Oy dad laayeen bay ugu guureen ba eryadaba. Markaasay u guureen way maqan yihiin. Dhulbahantana waxay kaga dhigan tahay un reer cilmi baa, dee reer cilmi baa ugu badnaan Naaleeye Axmedka lagu sheegay iyo Cabdallaha, bihiina Cabdalayaasha ay yidhahdaan bihibihiyada. Wixiina way ka wada guureen, wixiina way ka wada guureen.
May anu waxaan diidanahay been iyo buunbuunin ay samaynayaan in loo markhaati fulaan diidanaya anu, haa.
Marka beri hore way deganaan jireen, way ka guureen.
Laakiin waa tiro yar weeye inaad waa tiro yar, waa muwaadiniin dalka kula leh, laakiin waa tiro yar.
Berigii hore way deganaan jireen, laakiin way ka guureen oo colaad baa iyagana eryadan. Ma taariikhdan ku hayo, colaad baa iyagana eryatay. Nimanka reer cilmiga la leeyahay waa reerka naalayaha ugu badan uguna dagaalka badan. Waa nimanka adhi caddeey dul fadhiistay ee fiqishin isleynayeen inaan xasuusta in kale mooyaane dhuldaaqsiinaadka isu qaban jireen. Marka nimankaasaa ugu badnaa, nimanka meesha ugu badnaa nimankaasay ahaayeen. Nimankiina xabad baa, colaad baa ka eridayoo dad bay laayeen. Dadkii ay laayeen bay uga guureen oo uga qaxeen. Markaa naaleeyihii uu ka tegey meesha horta dhulbaantaha reerkan aan kuu sheegayno, labada reer imika kuu sheegayna kaga badan ba inta yare naaleeya kaga sii hadhadhayna. Marka reerkan waa reer badan. Anigu waxaan qabaa un saan anugu ku hayo ila wuxuu waa dheg iyo arag ma haye, laakiin dhegtu waa reerka waa la degan yihiin. Nimankan gahaylaha la yidhahdo iyo nimankan Jibraaciilka la yidhahdaaba saddex marka ahaa waa Warsangeli iyo Muse Ismaaciil, nimanka Musaabo.
Maya, maya, eeg, jilib jilib ha u qaadi, dusha ka qabso. Majority yaa kaa
Waa Isaaq iyo Warsangeli wey.
bas halkaas.
Weliba dhiska ugu fiican waxaa le Warsangeligu waa iminka xaggooda dantooda waagii hore ma dhisnay, laakiin iminka dhis fiican bay ka sameeyeen.
Warsangeligu waxa weeye imisuu noqonaya baad u malaynaysaa markaad qiyaastid? Ila warsangeligunbay dee inagu xigay dee marka Isaaq la idhaa, markaad waxaan ka baxdin jilib jilibkan iyo sheeka ciyaalkan maaragta.
Ah, sax, korka korka.
Waxa weeye eeg, Isaaq ba majority-a. Warsangeli dadka halkaa deegaanku intay tiro leegiin baad u malaynaysaa markaad qiyaasta dadkiina degan halkaa ee ku dhashay?
Ergaaba lagu dilaa su'aasha.
Horta ama anigu intaan ka maqlay reer Ceerigaabo suuraysanay, intaan ka maqlay horta nimankaa Warsangeli, nimanka horta meesha ugu badan ee deegaankana soo gaadha ee xaabadana keena ee ugu faraha badani waa nimanka Muuse Ismaaciil Garweynta la yidhahdo iyo Durxmiin. Labadaa reer ayaa horta aad u Ceerigaabo ugu badan magaalada. Nimankan la yidhaahdo Warsangeli in yar bay ka degan yihiin, laakiin majority waxa weeya waa Muse Ismaaciil iyo Habar Jeclo. Labadaa reer baa magaalada aada ugu badan. Waxaad qiyaas ka qaadataa istareexow, ninka magaalada deegaanka ka ahi ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iminka nin Muse Ismaaciil baa ka maayira. Maxaa maayir loo bixiyaa? Deegaan weeyaan maayir.
Haye, dhegeyso, Isaaqu sow 90% maha ee Ceerigaabo amba Sanaagba?
70%.
Ide 90% dhayla waa 10. Waxaan inay jaajuustani maaragta waa 10 wallahi.
Anugu waan badiya, 70% ba ka soo qaaday. Ilo majority waa tahay mar walba, adu majority waa tahay, leeri baa tahay.
Dee 85% dhe markaa inaad idhaa dee
Kaba soo qaad.
85% markaa Isaaq isku wada dirto waa intaa un dee isku wada geed dee waxaan la walaa gahaylo walaa ma garanaysaa.
Maya, dacaawa kuma marmano Ceerigaabo. Nimankaa Daarood baa le iyo nimankaa Isaaq baa le kuma marmano. Isaaq baa magaalada le, waan isla garanay baan kuuri.
Ha, dadkii deegaanka way kula leeyihiin.
Taas taas waa biyo kama dhibcaan, waa sidaan taariikhda ka hayo.
Eeg, horta waxaad isla fahantaan inaad eeg dadki inay muwaadiniin yihiin.
Taa u hadal, haa, caddee.
Eeg, dadka waxaad isla fahanteen inay dadkii muwaadiniin yihiin oy dalka kula leeyihiin oy qarnada Somaliland ay ku jiraan intii meesha kula degani, laakiin wax tiro yar weeyi Daarood marka la idhaa Dhulbaanta marka laga reebo waa wax tiro yar weeyi. Haa, haddii laysku geeyo waxaana gebigooguba eeg berigii dhaweyda laysku keenay annagu tiradaanu haynay annagu saxdaa weliba rag noo soo qoreen iyaga ka mid 5000 may gaadhin waxay ciidan isku qayshadeen markii laysku geeyeynayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay baan ku leeyahay adood ciyaaraysaa wixii huwan meesha la iskugu keenay futaroon iyo sibaaqroon lalahaa islaamuhu meesha taxnaayeen 5000 bay gaadheen.
Imse
Haye, markay niyad jabeen ay kala yaaceen maalintii ciidankeenu jabay 2600 baa joogtay. Wallaahi bilahi tallaahi adayga dhaaranaya 2600 oo dirqi lagu soo ururiyey ayaa iskugu tegay guutadii uu Faysal maamulayay oo midh ka hadhin baan ku uri. Bal ka waran marka waxaan waxay yihiin malaniyo waa 400 ee meeshaa ka codaysay maaragta. Marka waxaan inagu dawaqinina waxa weeye magacna inagu siinina. Qofku walaalkaa hadduu kula degan yahay uu dalkan iyo ciidda qarnada kugula jirana muwaadin kula mida weeyi.
Laakiin qofkii haddaanu isaguba dee waxa weeye garanayn wixii aad isku haydeen, oo waxa weeye waxaanu ahayn uu raadinayay iyo magacaanu lahayn uu kugula doodayo, libin iyo tiro midna lama siiyo. Dadkan waxba weeyaan hananabina, qashin qashin keenay weeyaan. Haye, Afrika iyo Aasiya meel aanay qaylo marin ma jirto. Caawa imika waad dheeldheelaysiinoo qoloba qolbay ka hadlaysaa, qaar baa le Muuse Ismaaciil baa ku filan, qaar baa waxaan ku ihi qof kama harsana macalhawiyihii dabada madoobaa way joogaan meesha. Waa la iskugu yimid magaaladan yaraad leedihiin ree hebel baa difaacaya, anagu haddaan ree hebel lahayd laysaan, cid Soomaali ka maqan ma jirtaan kudhinyo. Hadday gargaar tahay, hadday ciidan tahay, hadday infantry tahay, hadday hub tahay, dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha way ku jirtaa. Haye, marka waxa weeye dadkeenu difaaca u diyaar garoobaan, xaqiiqadana ha ka hadlaan oo dheeldheelka ha iska daayaan. Iyo dadaan waxba u ogolayn, qofaan nololba kuu ogolayn inaad noolaatid gebigaagu, inaad noolaatidba oo kuu sheegan karin maalin qura waxaad ku samaysay. Nin intuu halkaa kuu soo fuulo si raganimole intuu kuula garnaqsado ku odhanayo beri baad wax yeeshay ma jirto. Ilaa qiyaamihiina inuu ku tirtiro isku dayaya, awoodna uu kuu leeyahay. Maantana waxay isku halaynayaan dad innaka inaga mid ah, waxay isku halaynayaan inuu bal kala jabbay naawilayaan. Ilaa hadda way kugu dhici laayihin, laakiin waxay soo kulaalayaan inaad kala jabtaan. Marka waxaan in adeer waxa weeye waxba ha soo dhawaysanina, walaa Gahayre walaa Xabagley kowdhe. Waxa weeye dadkani waa qashin qashin dhalay weeye. Calankan inay kula wadaagaan iyo ciidan ay kugula noolaadaan way ku qasban yihiin. Hadday noqon weydo waxa weeye qaniimaad u qaadanaysaa afarta buule ay kugu ag leeyihiin. Waxaan ma soconayaan. Qofka hadduu dee wanaagga ku dhaqmi waayo oo qaladkiisa uu qiran waayo oo wixii dhibaataynaya hadduu u dhimanayo uu ka jecel yahay inuu madho, inuu Isaaq jiro, wuxuu ka jecel yahay inuu madho. Maalin qudhana ah ma idhaahdaan. Haye, inanka qayladeenna waa la yaabaa dee ilaa imika kuwa dadkeenu iska qayliyo sida carruurta dee bababababa waa lana jabiyayay. Qaar baa iska idhaa 500 baa lanaga haysta. 500 halkay jirta? Ciidanka meesha joogay 500 mahay. Babababababa iyaga 3000 iyo kalkal iyagoo maraya dhimashadooda oon dhaawac ku jirin, maalin qura ah may lahayn. Ah maxay odhan waayeen? Inay libin ku siiyaan bay diideen. Haye, maalmihii ugu dambeeyey dhowr dee waa la naga adkaadayna waad maqlaysay, laakiin intaasaa la naga dilay, intaasaa la naga qabtay. Maalin walba 20 iyo 30 baa la qabanayay, juuq iyo jabaq midna may lahayn. Haye, waa lana jebiyey may lahayn, odayaashayadii baa nawaalay may lahayn, maamulkayagii baa na jebiyey maana lahayn, been baa lanoo sheegay may lahayn. De waxa weye adiga ficilka waxa kaa qaaday waan garan lahay anuniya. Haye, waxaan ficilka idiin diiday ninka walaalkaayo Ilaahay meel kugu abuuray islaamnimo kula sheeganaya, hadduu wanaag kugula dhaqmi waayo kuleeyahay maalin walba mar ma noolaanaysid, sabab uu kuugu diidan yahay inaad noolaatidna aanu kuu sheegi karin, war wuxuu kuu yahay anu ma garanaya dee. Anu waa waxyaalahan weli hadda maskaxdayda gelila weyaan eed soo taagantihiin annagaa ree hebele iyo kan kalaa nala dege iyo kan baa 10 guri haysta iyo wax jilicsan iyo war waxan waan gumaadaynaa. Anugu waxa weeye 10-ka sanee soo socda waan gumaadayaa, xitaa dagaalku hadduu inaga dhammaado. Ha, waxaan ku xisaabtamayaa iminka anugu waxa weeye anu lacag baa kuu taal baan leeyahay. Iminka anu waxa weeye dadka Hargeysa ka ganacsanayaan ku xisaabtamaya. Waxa weeye wadanada kasoo jeeda meesha calanka Soomaaliya, amba Hawiyahaada, amba Hawiyahaada, amba Daaradahaada, waan imika waan calaamadsaday baanu qaar badan anu ragna waan diyaarinaya.
Inaad qabsato.
Waxa weeye toos wey madaxaa laga tooganayaa wal ilaa taasi dhacdana wallaahi inaan nabad kuu qirayn.
Nabad bilaa shuruudaan kula gelayna.
Inamadaadiibay madaxa kaga istaageen oo maalin qura ma soo hadal qaadid.
Ee nabad bilaa shuruuda ismaaxo.
War inamadaadiiba intay madaxa kaga istaageen ay wax alle waxay ku dileen la garan laayeen oo maalin qura aan idinka hadlin.
Nabad bilaa shuruudaan kula gelayna.
Hal gelin reer shaxisaaqabay hadlin inamadoodii ayar lagu dilay maqsinada inta loogu galay. Haa, Waxa weeye caqli isku yeela ilmadeerayaalo jileecay naga daayay. Dee kolley waynu iska celinaynaa maalinta layna xanuujiyo inaan kuwan jabinayno waan ogahay. Gabal inooga dhici maayo, laakiin dadka miidiyaha inoogu jiriyo dadka inoo hadlaya oo doqoniimo badan baa ka muuqata dee. Weli hadda waa la garanaya meel laynaga haysto. Ay adeer dhirbaaxa dhirbaaxa kaa reebta. Nimaan shantaasi kaa celin sharci kaama celinayo. Ay qof aan xaq u soconno weligeen inaga guulaysan maayo, ilaahayna inagu qabsan maayo. Haye, sanad iyo 7 bilood baynu maraynaa, maalin aynu weerar qaaday ma jirto, difaac mooyaane. Walaa ku miyi jooga, walaa ku madaniya, walaa ku ciidana, walaa ku qarana, waa difaac baa lagu jira. Intaa waxbaa la xeerinaya, waxaa la xeerinayaa jugta ku dhacda. Dee dad baan iloobayno, ehel baa dhimanaya moogta, in baana ka hadhaysa. Ta la doonayaana waa taasi moogta. Marka qofku dee intii way dhaaftay, dee intii dee wax la dhowrayo way dhaaftay moogta. Haddii dee waayo xukuumadeennii ay dee iyadu talada inoo hayso oo iyadu farsamo ay wax ku wado oo waxay xeerinayso oo hawsha ay ku jirta ay kala horreysiinaysa, intaana way diyaargaroobaysaa, waxay ciidan diyaarisay waa adiga arkayo, dadaal bay ku jirtaa. Laakiin adiga dee afka kuma xanuunaya, afka waxa iskaga celiyo, runta sheeg. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Aduma dawlad baa tahay laleeyahay inoo intaa sheegata dadkana dadkan waxa weeye BM in lagu sii daayo sida Xirsi oy BBC da ka hadlaan, BBC day ka hadleen kuwa sokeeya. Waxaan carruurtan maaha Garoweba BBC da ka hadashay ciidamada reer Somaliland ee noo awood sheeganaya baanaye soomaad maqlin.
Haa, berigii jirif buu hooda tegey.
War nimankani qawda ayay ku ashahaataan baa kuuri. Haye, ilaa dhegta dhiigga loo daro ashahaadadii ilaahay midna ma xasuustaan.
War
Weliya bile caqli aqle caqli ay leeyihiin haba yaraatee ma jirta inaadeer.
imikana ku darso oo Imikana ku darso oo intuu Dhulbahanta leeyahay guul baanu gaadhnoy ku faanaya joogsan maayo. Wallahi bilahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali maanta waxay imika waxay wadaan, waxay galeen iska daa diyaaradii way soo dhaafeen oo ganacsatadeennii bay xoog u sheegteen iyagoo xoog bahayn iyo itaal. Waxay marayaan imika waxa weeye qaybtii badda iyo maraakiibtii in lala xidhiidho oo la yidhaahdo nala soo xidhiidha. Sheekada halkaas sodaan waa sheekadaa moogta. Wax alla waxay qaadayaanna ma jirto. Ciidankeenuna maanta haddii maanta faraha laga qaado, anu lama 2 maalmood inay ka badanayaan uma malaynayo. Gela haddii la yidhaha maanta la iswada raaco. Ha dagaalkana waxa weeye dee sheekhaygii baa iisii sheegay aniga halkuu kasoo noqonayo cidda calanka taagaysana waan ogahay nabadda ah gawdhe. Marka
Habeen hore kuu sheegay saxday.
Waar wuu ii sheegay, dhowr sano ka hor baa la ii sheegay dagaalkan aniga.
Ma gebigaba?
Hawa dagaalkii dagaal inoogu dambeeyey weeyaan. Soomaalina waxaad arki doontaan iyadoo inagu wardiyeyso ya sidii shiicadu Cali bin Taalib bay tiraa noo dembi dhaaf, moogtahay Isaaqow noo dembi dhaaf, iyagoo laad maqlaysaa. Wallahi billahi tallah. Aye, waxaan caqli male moogta. Marka waxa weeye waxaan jila eega libin haynagu siinina. Tiraa leeyihiin ma jirto libin, ma jirto caqli, ma jiro dad maaha. Waa dadaan gar iyo gardarro garanayn, diin ay haystaan ma garanaysid. Waa dadkaa waxa weeye odayaashu isfuulayaan, waa dadkaa carruurtii iyo inamadii 7 jirkaa ka nabad waayeen, waa dadkaa dad la degan ay ka ammaan waayeen ee dadkii masaakiintaha la degan intay aqal lagu daataan madaxa kaga istaagaya. Marka waxaan inadeer waa qashin weeye, maaha wax loo jilco, wax loo dulqaata ma aha. Waa dadka adigoo lacag ka dharkiyey oo waxa weeye waxbarashada iyo jaamacadu ay cirka marayaan ay ku leeyihiin waddan baa la aqoonsanayaa, hay iskaga dileen 3000 oo nin. Haye, iyo 4500 oo dhaawac een maalin qura ah odhan nacaybsho waxay ku qabaan. Qofka maxaad ku taqaanaa? Intaa adig wuxuu cidi uska geed buu kuu diiday, adiguna waxaad leedahay waa lay qabtaye, 400 baa lanaga xaraysane. Dadka 400 kaa xaraysa waa maxay? 400 oo nin baa meesha ka dagaalamay, 1600 baa weeraray oo isgaarsiintii laga jaray, rasaastii ka goday. Haye, 45 mirir baan dagaalka daawanaya anugu isagoo socda. Afartii rubuclana wuu u bilaabmay. Ilaah baa igu og baan ku uri. Haye haye, rasaas haddii loo geyn lahaa casharkay dhigayeen nin garanayaa garanaya, fiidiyoyadaana waan hayaa weli, haddana maan soo dhigin anugu. Haye, itaal ay leeyihin male, awood male. Saddexdeennaa boqol ee ciidan ee meesha ka dagaalamayay intay ka dileen saddex marka loo qaybiya qaybi nagamay dilin maalintaa dhan. Haye, ee ciidankeena isgaarsiinta laga jaray. Marka waxaan dad maaha in adeer waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Waxa weeye nimanka taajiriinta ah ee maanta Wajaale iyo Hargeysa ka shaqaysanaya iyo Burco ee qaarna jaamacada ay ku leeyihiin, waa lacagteennii weeyaan. Ku xisaabtama, ku xisaabtama. Ninka Telesom la shaqeeyaa wuxuu ku xisaabtamayaa lacagteena inuu saad ku dhaco. Waa inaad caqligu idin tooso weeyi. Haa, inakuna isagaan birta ka aslayna. Haye, kuwa Burco jaamacadaha ka samaysa birtaan ka aslanaa, lacagta waxa weeye ku ganacsada, waaba xalaal moogta, wax xalaalba Ilaahay baa sheegay taa moogta. Munaafiq, munaafiq dhalay, oon libin ku ogolayn, oon diin garanayn, oon dadnimo garanayn, oon jaarnimo garanayn, oo ehelnimo garanayn, oo magacay ku qaraabtaanee beenta ah aan jirin. Waxa weeye iska garaaca, waxa waa la garaacayaa inaad. Haye, ha, meeshay waxa weeye meeshay 5,000 oo qof ka degan yihiin, ha, waxaad tirahdaan saddex qoys baa degan, wax libina u ogolaanina. Haye, tulli weeyaan, wallahi billahi tallah. Haye, waayo qofku waa inuu wax kuu tirsado weeyaan. Adigaa wax tirsanayo lagaaga baahnaa in lagu raali geliyo oo lagu odhanayo Soomaali baynu naa lagu leeyahay. Ha, ninka iyaga ammaana waxa waa nin Soomaali. Imka samafale waxay yidhahdaan wiil Soomaaliyeed oo xalaal ah. Ninka hooyadii gogoldhaafka ku dhashay afka dabaqa leh. Laakiin kii geesiya ee shaqaysta ee ka caqli bataa maaha Soomaali.
Maaha, maaha. Caawa waxaa hadlayay taraxow tii dhifiq loola garanaysaa, dhifiqi waa laa.
Ha. War waxaa khaniiska ma wax khaniisu oo islaamnimo kusoo caanbaxay baad dhegaysanaysaa? Waa khaniis weey, waa khaniis.
Wuxuu ku leeyahay Dhulbaanto.
Bal in yar dhegayso, Dhifiqon life ku jira horta inaad u fiirso oo waar futadaadu maxay bay tahay? Gebigiisu futada raggu ka sheekeeyaaba. Waa khaniis weey oo wallaahi bilaahi tallaahi hogayo bacayay naheblay miyuunu kusoo caanbixin isagoo hagoogan.